Qorsheynta dowladda federaalka, Wasiir Jamaal, iyo saaxiibaday wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada oo maanta noo suurta gashay inaan qabsano shirka Golaha Horumarinta Qaranka, aanu noogu qabsoomo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo shir aada muhiim u ahaa. Sida wasiirada ay sheegeen, waxaan diiradda ku saarnay waxyaabo badan oo muhiim ah oo waddanka socdo, oo mashaariic horumarineed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa arrimaha bulshada, iyo waxaan update iska siinay mashaariicda kale oo rabno in laga fuliyo. Khaasatan waxaa aada muhiim u ahaa aan uga hadalnay xaaladda emergency ee fatahaadaha Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Afgooyo, iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dowladda federaalka shalay, saa ogtiin, waxay ballan qaaday lacag dhan 500,000. Annagana waxaan uga hadalnay sidii loogu gurman lahaa dadkaas. Hadda le ma ahana, iyo waxaa jira mashruuc kale oo aada u ballaaran oo uu wado Bangiga Adduunka oo mar dhow aan saxiixnay, Wasaaradda Qorsheynta Federaalka ay soo dhammaysay, oo ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahan fatahaadaha oo soo noqnoqday. Arrintaasna aaday muhiim u tahay. Markuu emergencyga naga dhammaadana, waxaan ku dadaali doonaa, insha Allah, kii ugu dambeeyay inuu noqdo oo mashruucaas aadka u ballaaran wax looga qabta arrimahan fatahaadaha oo soo laalaaba.
Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shirkii Golaha Horumarinta Qaranka NDC oo aan ku qabanay markii ugu horreysay magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta Galmudug iyo dhammaan wasiirada dowlad goboleedka ka socda, saaxiibada iyo aan shirka kasoo wada qayb galay. Waa mahadsan yihiin. Shir fiican baan qabsanay, waa iswareysanay, waxyaalo badan baan ka wada hadalay, mashaariic badan oo waddanka ka socota. Insha Allah waxaan rajeynaa arrintan caadadan aan leenahay haddaan nahay bahda qorsheynta inaan sii xoojino oo sii wadno oo gobollada iyo dowlad goboleeda waddanka aan gaarno, mid walbaan marku shirno sidaan hore soo samaynay. Maanta Galmudug oo maalmahan Soomaaliya oo dhan martigelinaysa ayaa martigelisa NDC. Wasiir, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shirka dambe aan ku qabsan doono, maanta isku raacnay inaan Baydhabo ku qabsanno, sidan oo kale inaan wax fiican ka soo saari doono oo aad nooga wada hadli doono xaaladda horumarineed iyo gargaar ee waddanku sugan yahay, hadday noqon lahayd dhinaca qorsheyn, hadday noqon lahayd dhinacyo badan oo ah shaqooyinka wasaaradda qorsheyntu ka shaqeysa.